Samee motion graphic oo noocan ah kaliya adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Uma baahnid inaad isticmaasho qalab qaali ah. Bal hadday tahay markii ku horreysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like garee. Bal haan bilowno. Soo furo PixelLab, ku dhufo calaamadan pluska, shape ka sii dooro. Marka shape-kan soo yareey, qaabkan cabirkan ka dhig, kadibna radius-kan waxaad geynaysaa 15. Tick soo saar, kasoo laabo. Waxaad u imaanaysaa qaybtan, midaan waxaad qaybtan fur, kadib waxaad geynaysaa 25, -25 waad buuxinaysaa. Midaan tick soo saar, iyadana kasoo tag. Midaan kale u imaaw, iyadana gadaal u celi, waxaad geynaysaa 5 geey. Waxaad dooranaysaa qaybtan, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Midaan waxay awood kuu siinaysaa sawirkaaga inaad soo dejisito isagoo aan wax background sidin. Marka qaybtaas ku dhufo, waxaad sii dooranaysaa save to gallery. Marka soo furo CapCut, kadib soo qaado background. Background markaad soo qaadato, waxaad geynaysaa 10 second, kadib overlay ku dhufo. Waxaad soo qaadanaysaa sawirkii aan soo samaysanay, PixelLab aan kusoo samaysanay. Markaad kusoo darsato sawirka, xoogaa soo weynay, kadibna waxaad dhigaysaa centerka. Marka intaad sameyso, overlay dib ugu soo laabo, waxaad soo qaadanaysaa, soo qaado saddexda icon. Markaad soo qaadato saddexda icon, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay qoran tahay remove background, kadibna waxaad kasii dooranaysaa chroma key. Dhammaantood waxaad ka tirtiraysaa qaybtan backgroundka ay dhinacyada ay ka leeyihiin. Kadibna marka intaas ku sameyso, xoogaa yareey, mid walba waxaad dhigaysaa positionkan aan dhigayo. Dhammaan iconadan aan kaga soo darsanay gadaal waxaad la ekeysiinaysaa background, cabirkoodana waxaad geynaysaa iyagana 10 second background la ekeysiiyey. Kadib qaybta u horeyso dhammaantood ku qabo keyframe. Keyframe-ka koowaad ka fogow, waxba ha ku sameynin. Keyframe labaad ku qabo. Keyframe-ka labaad marka waxaad ku sameynaysaa dhammaantood soo qabo, hoostaan soo geli dhammaantood. Kadibna meel walba aad ku qabatay keyframe, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay qoran tahay graph, kadibna dhammaantood waxaad ku wada daraysaa graphkan. Markaad ku wada darto graph, overlay ku dhufo, soo qaado falaarta, kadib cabirkeeda yareey, afkeedana waxaad ku aadinaysaa halkan. Kadib falaarta soo jiid, waxaad gelinaysaa halkan, ku qari. Falaarta dhinacan hala ekeysiinin iconadan kale, waayo waxaan rabnaa marka iyaga ay soo baxaan oo positionkood ay tagaan kadib iyada inay soo baxdo. Falaarta dhinacan kale jiid, waxaad la ekeysiinaysaa muuqaalada cabirkooda. Markaad halkan joogto, qaybta ugu horeyso waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe-kooda waxbaa ku sameynay, marka iskaga fogow. Keyframe-ka labaad falaarta soo saar, waxaad dul saaraysaa After Effect. Kadibna marka adigoo halkaas joogo, waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay basic rotate, kasii dooro. Falaarta afkeeda wareeji, waxaadna ku aadinaysaa kor, ku aadi afkeeda. Marka intaas sameyso, marka labadan keyframe ka fogow, xoogaa yar ka fogow, keyframe kale ku qabo. Keyframe-kaas waxba ha ku sameynay, isna xoogaa ka fogow, keyframe kale ku qabo. Keyframe-kaas marka falaarta qaad, waxaad dul saaraysaa Premiere Pro. Marka intaas sameyso, haddana ka fogow keyframe-kaas, keyframe kale ku qabo. Keyframe kale haddaad qabatay waxba ha ku sameynay, isna keyframe kale ku qabo. Keyframe-kaas kale isna qaad, waxaad dul saaraysaa CapCut. Mar kale haddana ka fogow keyframe-ka, keyframe ku qabo, isna xoogaa space sii, keyframe kale ku qabo. Keyframe-kaas kale marka soo qaad falaarta, waxaad geynaysaa positionkii aad kusoo qaaday, ku celi oo qari. Kadibna saddexda software, Premiere Pro, CapCut iyo After Effects, qaybta ay kaga aadan tahay marka ay falaarta dul tagayso, qaybtaas labada dhinac ka wada jar. Dhammaantoodana qaabkaas ku sameey oo waxaad ka jaraysaa qaybta ay kaga aadan tahay falaarta. Waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay layer, kadibna falaarta gadaal ayay ka jirtaa, dhammaantood hore kasoo marsi. Kadibna marka aad intaas ku sameyso saddexdooda, qaybta yar aad jartay ku dhufo. Kadibna waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay effect, kadib waxaad kasii dooranaysaa lens qaybta ay qoran tahay. Kadib dhammaantood waxaad ku daraysaa effectigan. Markaad effectiga ku darto, mar labaad ku dul dhufo effectiga, kadibna rankigan waxaad geynaysaa 9. Dhammaantood qaabkaas ku sameey. Waxaad tagaysaa qaybta ugu dambeeya ee muuqaalka, kadibna waxaad qabanaysaa keyframe. Dhammaantood keyframe ku qabo. Keyframe koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad, dhammaantood waxaad gelinaysaa hoos, waad qarinaysaa. Dhammaan meel walbood qabatay qaybtan ugu dambeyso keyframe-adaad qabatay, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay qoran tahay graph, kadibna dhammaantood graphkan ku wada dar. Bal aan aragno muuqaalkeeni sida uu noogu soo baxay. Soo furo CapCut, kadib waxaad soo qaadanaysaa background oo black ah. Markaad soo qaadato background-ka, waxaad tagaysaa overlay, waxaadna soo qaadanaysaa iconkan. Iconka markaad soo qaadato, waxaad dhigaysaa halkan.
Icon ku dul dhufo. Waxaad halkan ka raadinaysaa meesha ay qoran tahay duplicate, kadibna soo copy garayso, labadooda ishoos dhig. Marka midkii aad soo copy garaysay soo qaad, isna waxaad dhigaysaa dhinacan. Marka intaad samayso, overlay tag, waxaad soo qaadanaysaa haddana iconkan kale. Xoogaa soo weynay, kadibna waxaad dhigaysaa halkan. Marka labadii icon aad hore usoo darsatay xoogaa gadaal u celi. Kadibna midkan cadaankan aad kusoo darsatay iconkan copy garey oo shan xaba ka dhig, kadibna is hoos dhig. Waxaadna u dhigaysaa qaabkan aan u dhigayo oo qaabkan isku aadi. Saa u jeedid, iconadan dhammaantood waa isku aadan yihiin, hal mar ay soo wada baxayaan. Marka taasna ma rabno. Waxaan rabnaa midkan marka uu soo baxo, midka kale inuu kusoo xigsado. Marka si aan taas u sameyno, midba midka ka dambeeyo hoogaa gadaal ugu celi. Waxaad u imaanaysaa labadii icon u horey aan kusoo darsanay, ku dul dhufo labadoodaba, qaybta u horeyso kaga qabo keyframe. Mar keyframe-ka koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad markaad ku qabato, keyframe-ka koowaad usoo laabo. Marka labadoodaba qari. Waxaad tagaysaa qaybta text, kadibna waxaad soo qoranaysaa lambar 1 ilaa lambar 5. Kadibna lambarada markaad soo qorto, waxaad u aadinaysaa lambarada iconadan aan halkan ku safnay. Dulsaarma lambarada, qaabkan iskugu aadi. Lambaradii aad kusoo darsatay ku dul dhufo, kadib dhammaantood waxaad ku daraysaa animationkan. Waxaad cabirkeeda iska saxaysaa. Iconkan marka uu soo baxo kadib ayaa la rabaa lambarka inuu soo dul fuulo. Marka cabirkooda iska sax, yuusan kaa qaldamin. Kadibna qoraalada cabirkooda isla ekeysii. Waxaa la rabaa iconada markay qaabkan usoo baxaan, lambaradan qaabkan inay usoo dul fuulaan. Marka cabirkeeda iska sax, kadibna iconada usoo laabo, dhammaantood cabirkooda la ekeysii qoraalada. Saa u jeedid, iconadan weli qaybtan hore cabirkooda waa uu dheeryahay. Falaarta halkan ku aadi, kadib qaybtan dambe iska wada jar, qaybta aad jarta iska delete garey. Marka intaas samayso, labadii icon u horeysay aan kusoo darsanay ku dul dhufo, kadib waxaad ku daraysaa garaafkan, labadood garaafkan ku dar. Mar kale dib u laabo qaybta text, kadib waxaad ku qoranaysaa halkan qoraalkan editing software ku qoro, kadibna fontiskiisa iyo colorkiisa iska sax. Waxaad tagaysaa qaybta animation, animationkan kusoo darso, halkan dhig. Waxaad tagaysaa qaybta ugu dambeyso iconada aad kusoo darsatay. Marka dhammaantood waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad ka fogo, waxbaa ku sameynin. Keyframe-ka labaad, dhammaan iconadii aad kusoo darsatay marka hoos geli. Qaybtan ugu dambeyso, keyframe-kii ugu horreeyay aad kusoo darsatay centerkiisa waxaad ku aadinaysaa falaartan. Markaad centerkiisa falaar ku aadiso, meel kale ha ku dhufan. Marka waxaad taabanaysaa falaartan, waxaadna sii dooranaysaa qaybta text. Dhammaan qoraaladan waxaad ku qabanaysaa keyframe qaybta ugu horeyso. Haddana meel kale ha ku dhufanin, waxaad dib ugu dhufanaysaa falaartaas, kadibna waxaad tagaysaa keyframe-kii ugu dambeeyay aad ku qabatay, isna dhexdiisa ku aadi falaartan. Kadibna meel kale ha taaban, falaartaas taabo, dib u soo laabo, qaybta text ku soo laabo, dhammaan keyframe ku qabo haddana halkan. Markaad ku qabato keyframe-ada, dhammaan qoraalada waxaad gelinaysaa hoos. Meeshii iconada aan gelinay geli, qari dhammaantooda. Sababta aan saan u yeelayno waxaa waaye keyframe-adaas iyo keyframe-ada inay isku aadanaadaan ayaa rabnaa. Midna ma rabno dhinac inuu u bato. Waxaad tagaysaa qaybta text, kadib waxaad soo qoranaysaa number 1. Fontiskiisa waxaad ka dhigaysaa bold. Kadibna waxaad tagaysaa qaybta animation, waxaad ku daraysaa animationkan. Marka animationka aad ku darto, cabirkiisa hoogaa dheere animationka. Soo bixitaanka animationka marka uu istaago, halkaas waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad nambarka dhinacan weli halkan dhig. Haddana overlay tag, waxaad soo qaadanaysaa CapCut. Logodan CapCut-ka marka soo qaadato, waxaad tagaysaa qaybtan onta remove background, chroma key kasii dooro, backgroundkan greenka uu dhinaca ka leeyahay ka tirtir. Marka intaas sameyso, waxaad dhigaysaa halkan, kadibna waxaad dooranaysaa qaybta qoranta animation, kadib waxaad ku daraysaa animationkan zoom in. Mar kale waxaad tagaysaa qaybta text, waxaadna soo qoranaysaa CapCut. Fontiskii aad jeceshahay soo saaro, qaybta animation tag, waxaad kusoo daraysaa animationkan. Kadibna fontiskii aad kusoo darsatay ugu dambeeyo iconkan, logodan CapCut-ka, cabirkooda hoogaa dheereey. Kadibna qaybta ugu dambeysa waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad dhammaantooda waxaad gelinaysaa qaybtan kore ku qari. Overlay tag, waxaad soo qaadanaysaa sawirkan, isna waxaad dhigaysaa halkan. Waxaa la rabaa lambarkan iyo logodan CapCut-ka marka ay baxayaan inuu soo galitaanka uu sameeyo. Qaybta u horeysa waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad ka fogow, keyframe labaad qabo. Mar keyframe-kii koowaad usoo laabo, kadibna sawirka waxaad gelinaysaa hoos. Waxaad tagaysaa qaybta text, waxaad kusoo darsanaysaa qoraalkan.
Markaad soo qorto qoraal, qaybta animation tag, waxaadna kusoo darsanaysaa animationkan. Bal aan aragno sida uu noogu soo baxay muuqaalkeeni.